Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koorbaa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan inii daadahaynayaa saad iiga barateen. Anigoo ah nin reer SSC ah, reer Khaatuma ah, isla markaasna salka hoose ee dareenka, hadday tahay isimada, hadday tahay culimaa'udiinka, haddii ay tahay waxgaradka iyo horseedka hoggaanka haya Cabdulqaadir Firdhiye, iga qabsada, iga maqla. Waad og tihiin, laakiin arrintaa iyada ah inaan idinku sii adkeeyo ayaan jeclahay. Walaalayaal, dhowr jeer baad iga maqasheen, dad kale ee Soomaaliyeedna aad ka maqasheen, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinna. Reer Isxaaq waxaa ku dhex jira oo ku noqday dhagax kala firdhiya dhuxulo meel yaallay, dadnimadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii, aqoontoodii, soomaalinimadoodii, diintoodii ninkaasi gasangastuu ka dhigay. Nimanka Habar Jeclo meel kastaba ha joogaan, ama gudaha ha ka hadleen ama dibadda ha ka hadleen, intaas leh: war walaalayaalow, bal noo kaadiya, dembiga annagaa leh, war dembiga annagaa leh, war dembiga annagaa leh. Iqraar baa la yidhaahdaa qofku hadduu garto dembigiisa, dad gobana uu hor dhigo, gobtu waa sugtaa. Waana layna ku yaqaanaa dulqaad aad iyo aad iyo aad u fara badan. Habar Jeclo ayadaa weyday meelay iska qabato, ayadaa weyday si ay isu aruuriso, tala meel ku gaarto. Maxaa keenay? Maxaa dhaliyey? Maxaa abuuray? Xamxam hoose iyo lacag dad dhallinyaro ah la siinayo oo la leeyahay adigu waxartaa soo dil, lacagtaasna qaado. Qofkiina uusan lahayn garasho dheer, fog, aqoon uu wax aan ku kala shiilo oo uu wax ku garto. Horeyna waa anigii u sheegay oo idhi Soomaaliya oo dhan inay duku daaku noqoto Muuse Biixi waa jecel yahay, asaga keliya iyo kuwuu dhalay ay soo haraan. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Isla markaasna waa anigii idinku idhi xataa Habar Awal waxba looma qabsan karo, waayo wax walba waa hoggaanka asaga waaye. Kulli fidna cinda geel waa asaga, Muuse Biixi Cabdi weeye. Qodobkaas waa idiin soo gudbiyey, kalsooni buuxdana waa qabaa dulqaadka iyo aragtida dheer ee Ilaahay ina siiyey ee ina ka wada dhaxaysta, miyina aan ku joogno, magaalana aan ku joogno. Ka war suga, ha laga war dhowro, waayo ninkaanaa mar walbaba dabka shidaaya, meel walbaba sida haddeer meel walbaba dagaalka looga wado. Waa wax la abuuray, waa wax la dhaliyey, waa wax la keenayo.
Duruus baana lagu qaataa, waa waxyaabo qoran oo laleeyahay A, B, C, saasa loo socdo, hawshaa loo wado. Halkaas ka garta, halkaa ka fahma, halkaa ka dhuuxa. Gaalkacyo intay isla degan waa laysku diray. Mareexaan iyo nimanka Dirta la yidhaahdo waa laysku diray. Qolo walbaba qola la suray. Waxaanad ka garanaysaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi horay markuu xilka ka yimid, Soomaali wada heshiisa, dunidoo dhanna la wada heshiisa. Waa baxay? Dabool buu saarayaa wix allaale wixii uu samayn lahaa, wax allaale wuxuu ku soo socday, wax allaale wuxuu u tallaabo qaadi lahaa ayuu dabool sii saarayaa, inaan la garan, inaan la fahmin. Waa isaga markiiba ciidamada si u baabi'iyo dagaal ku qaaday oo yidhi dagaal baan qaadaya Al-Shabaab. Waa ciidamada sidii loo baabi'in lahaa, meeshii Shabaab laga baabi'in lahaana ciidamadii la baabi'inayo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dad baa waxay u malaynayaan ninku hadduu ama Carabi ku hadlaayo ama Ingiriis ku hadlaayo ama Faransiis ku hadlaayo ama luuqad uu ka hadlaayo ama jaamacado kastaba ha soo dhammeeye, intaasuu jaamacadadu soo dhammaystay. War qofka haddaan caqli wanaagsan Ilaahay siinin, bas weeye, furihii garashada ayaa ka maqan, waa nacas. Markaa nacasnimay noqonaysaa. Waxaa weeye qodobkaa intaasaan uga tegayaa. Ismaaciil Cumar Geellana waa u fadhiyaa, gambar gaaban buu ku fadhiyaa, tarmuuskiisaa u yaal, shaahuu cabbayaa. Waa wax laga soo qortay oo dhibaato in lagu abuuro la rabo ummadda Soomaaliyeed. Marka reer Khaatumo, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Qur-aanka Ilaahay waa bayina, waa cadays, waa cad yahay. Dulmi ninkii wadaa waa jabayaa, asagaana ballan qaaday inuu jabiyo khayaano kasta, laalaab kasta, dulli kasta. Ilaahay tiisa ayaa ka badan. Makru sayi'a qofkiisaa iska leh, qofkii makri sayi'a subiyo asagaa iska leh, asagana Ilaahay baa ku keenay laba jibaarkii, saddex jibaarkii, afar jibaarkii ku keenaya. Qodobkaa halkaasaan waxaan uga leeyahay dadkayga aan ka midka ahay ee reer SSC, reer Khaatumo, inoo badiyo dulqaadka, waayo weligeenba waxaan u halgamaynay midaynta, isu keenidda iyo isku xiridda ummadda Soomaaliyeed, annagoo kala jeclaysan inaan ummadda ilaalino. Ayagana dee waaba nala deris, haddana wiil iyo abtigi iyo dareen fiican ayaanu leenahay. Marka ninka balaaya ku wadata sinjiyadoodii oo dhan baa la dooriyey. Meelahaas wax ka araarka waad u jeedaane. Qodobka kale ee aan soo gelayo waxaa weeye, Ilaahay gabdhaha iyaga reer SSC, reer Khaatumo, meel kastoo joogaanba Ilaahay ma qaado sida gabdhaha maanta Laascaanood joogaa ay u dhiifoon yihiin, ay u kacsan yihiin, ay aragtida dheer u dirayaan meel kastaba, oo raggii halganka ku curyaamay wax ku noqday kor loo qaadayo. Wataa aragtidii fiicnayd, wataa garashadii fiicnayd. Faraska maxaa la yidhi? Isagoo rooraya shaabuugga lagu sii dhuftaa. Dee wax kale maahna, ka sii badiyaan weeye, ka sii badiya. Waa in haybadda iyo hanaanka reer SSC, sharafteedii, karaamadeedii, qalasyada gabdhaha iyo wiilasha qalasyada ah oo u soo halgamay, waa in abaalkooda la marsiiyaa, la wanaajiyaa, la fiicneeyaa. Sidaas aragtida noocaasa aad iyo aad ayay noogu wacan tahay. Ilaahay Khayr ha siiya ee garaadada iyo maamulkuba horseed ay u yihiin, oo garaadadu wax walbaba tooshka inay ku ifiyaan ay jecel yihiin. Waxaan kaloo sheegayaa dhaqamada siyaasadeed, dhaqamada dhaqaale, dhaqamada bulsho, dhaqamada nabadgelyo, dhaqamada hiddaha iyo dhaqanka, dhan walbaba dadka walaalaha ah oo Ilaahay walaalaha tooska ah ka dhigay. Ogow, waa reer Hartiye. Reer Harti weligood aasaas waxaa u ahaa isimada. Dowlad kasta oo jirta, dowlad kasta oo jirta, dowlad kasta oo jirta, dhaqanka iyo culimmadu waxay ahaayeen kuwa mar walbaba lagala tashanayo oo saldhig u ah oo aasaas u ah dowladnimada iyo niyad samaanta qalbigooda shacabku ay degayaan markay arkaan dhaqankii ay soo doorteen oo fiirinaya oo ilaalinaya. Ilaahay afka kama gooyo. Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub oo la hadlaayey isimada Cumar Maxamuud, Ilaahay afka kama gooye, meeshuu dhigay ayaa sax ah. Qaata, qaata. Weligeen iyo Alleheenna waxaan raacaynay waa Qur-aanka. Qur-aanka yaa dhinacna looga leexan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixakum wa asbiruu ina Allaha maca saabiriina. Ha murminina, waa fashilmaysaan, waa kala daadanaysaan. Ilaahay kuwa samirka qaata ayuu garab siiyaa. Horay baan u idhi, anigu hadalkan sheega kaba noqonayo, reer Harti oo dhan isku tallaabo inay noqdaan. Dhaqaale kuwii qaada kuwa kale ha qaadeen, arrimo siyaasadeed kuwa markay qaadaan kuwa kale ha la qaadeen, ayadoo la eegaya caafimaadkeeda, wanaaggeeda, waxtarkeeda. Berkee reer Harti oo dhan waxaa ka go'an midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku xirkeeda, jiritaankeeda. Ma aha dad la dhaansado, dad lagu shaqaysto. Saciid Cabdullaahi Denina waa anigii lahaa, wax walbaba dhulkeenna ayaa laga helayaa, nooc walba oo ay tahay, nooc walba oo ay tahay. Adaa lagu baryayaa, wax aad u baahan tahay male. Meel walbaad qof waxaad dhihi kadhaa, halkaa hawshaa ka qabo, intaasaan ku siinayaaye. Macdantii baa kuu taalla, batroolkii baa kuu yaalla, xoolihii baad haysataa, weli aada dhirtii uduga iyo wax walbaba iyo kalluunkii iyo adduun iyo dekedihii. Saas wax u arag. Carabtan iyo dadka kale, Carabtan waa la adeegsadaa, waa lagu shaqaystaa. Ayagiibaa hadda meel walbaba ka caddaynaya, wax walba sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad laga yaabay dheheen. Dee wax kale ma aha, Ilaahay baa dadnimo noo abuuraye, ninna ha baryinina. Ilaahay baa barya naga dheereeyey. Waxaa weeye dekadaha marnaba yaan la bixinin, waana ku ammaanan yihiin, waa ku ammaanan yihiin isimada Cumar Maxamuud, isimada Cumar Maxamuud, isimada Cumar Maxamuud. Waad ku ammaanan tihiin. Dekadda yaan Imaaraad la siinin, marna yaan la siinin Imaaraad. Waad ku saxan tihiin. Waa anigii ku ammaanayey waaguu tallaabada ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waxa fiican ninku markuu suubiyo waa la ammaanaa, waayo bakhiil caduwullah weeye. Qofka bakhiilka waa cadowga Ilaahay. Nabigeennana wuxuu yidhi: "Qul ilxaq walow kaana mur." Hadduu fiican yahay Ismaaciil Cumar Geelle, meeshuu ka fiican yahay, war waad fiicantahan leenahay. Waayo ninkaa Brofesor Amara la yidhaahdo oo Laascaanood hadda ku marayo ilma adeerka yihiin, dadnimadiisa, kartidiisa, garashadiisa, soomaalinimadiisa, habkiisa, qarannimadiisa kaale iska arag.
Waxa weeye ninka waxa uu yahay inaad sheegto, waayo shuhada ayaanu dhahay. Warkii oo kooban, isimada Cumar Maxamuud, Ilaahay afkayni kama gooyo. Siciidow, raac taladooda, ha ka boodboodin. Mideeda kalena, annaga waxaa noo ah horseed, waxaa annaga noo ah indho kow waa isimada, waa dhaqanka, waa garaadada kulli iyo boqorka. Lama taabtaan waaye, ma la taaban karo. Waayo waxa weeye aqalku waa inuu aasaas leeyahay. Aasaaska yaga waxaa weeye waa dhaqanka. Maamulka berri baa la bedeli karaa, laakiin iyaga habarteeday ka tahay. Ilaahayna mahadda ha ku gaadhee, kulli dhaqanka yagu kulli nimaan caayi kara male. Ninba ninka kale waa ka daran yahay, waa ka fiican yahay. Hadduu Wartageli yahay, hadduu Majeertee yahay, hadduu Dhulbahante yahay, ninba ninka kale waa ka daran yahay. Dhaqanku hays haysteen, culimmadu hays haysato, meel walbaba isugu xiraada. Waxaan aad iyo aad ugu farxay maalintii la dooranayay Boqor Burhaan oo meel walbaba adduunka laga wada yimid ayadoo dhammaystiran. Waana la arkay faa'iidadeedii, waana la arkay miradhalkeedii, waana la arkay ubax bixinteedii, kulli waa la arkay. Taasna halkaas ayaan dhigay. Waxaan soo gelayaa oo hadda aan dhexda ka gelayaa in Xamse Cabdi Barre oo yidhi waxaa la aadayaa doorasho hal qof iyo cod ah. Waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay, laakiin adiga waa laguu soo dhiibo, saas ku dheh baa lagu yidhi. Go'aan adag ha la gaaro maamulada dadka ka ah madaxweyneyaalka. Tala laysla og yahay iyo nidaam laysla og yahay ayaa qodobkaa lagu sheegi karayaa. Adiga waxaa lagugu soo dhiibay waa tiibuu dabada haystaa, lafa maroodi ayagaa laysku jabiyaa ayaa xilka lagugu dhiibay. Naxariis ma ahayn, niyad sami ma ahayn, fiicnaan ma ahayn, waa ayaga iska horkeen. Laakiin waa ka weynahay, waa ka awood badannahay. Adigana waa aniga kugu idhi 30% keliya ayaad ku dhaqdhaqaaqaysaa, 70 waa kuu duugan tahay. Kamana noqonayo, waayo waa ogahay dadkaa ka dhalataan, ogahay cilmiga iyo habka iyo nidaamka aad u diyaarsantaan garanaya. Markaad carabka wax ka sheegto, waayo qofka dadnimadiisa carabka culayskiisaa sheega.